Madaxa dacwad oogaha ee Maxkamadda Caalamiga ee Dambiyada, Karim Khan, ayaa waxa uu la kulmay hogaamiyaha cusub ee dalka Suuriya, Axmed Al Sharaa, ayaga oo ka wada hadlay arrimo ay kamid yihiin sidii cadaalad loogu raadin lahaa dadkii horey u dhibaateeyay madaxweynihii hore ee dalka Suuriya, Bashaar al Asad. Kooxaha xuquuqul insaanka ayaa ku qiyaasay ugu yaraan 15,000 oo qof in la laayay kadib markii ay bilowdeen mudaharaadyada dowladda lagaga soo horjeeday sanadkii 2011-kii, kuwaasi oo inta badan lagu xiray xabsiyada Asad. Qaar badan iyaga kamid ahna ayaa loo geystay dilwadareed ama jirdil. Ilaa iyo haddana lama garanayo tirada saxda ah ay leeyihiin dadkii dibadbaxyaashaasi ku dhintay. Maamulka cusub ee dalka Suuriya ayaa waxa ay ku baaqeen in maxkamadda la horkeenaa hogaamiyihii hore ee dalka Suuriya, Bashaar al Asad, kaasi oo lagu eedeeyay in dambiyo kala duwan uu ka geystay gudaha dalka Suuriya.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.